Waxaan ku suganaa xarunta cilad bixinta faranjeerada, khasaaladaha, kuukarada iyo dhammaan mishiinada kala duwan ee Higso Technical Service. Hadda waa arkaysaa, waxaa la cilad bixinayaa waa kuukarka. Sidoo kaleeta tiimkan waxay u shaqaynayaan in gurigaada lagugu yimaado oo shaqada faranjeerada, khasaaladaha, kuukarka iyo dhammaan mukeefyada xitaa lagu cilad bixinayo. Hadda injineerkan waxa uu ka shaqaynayaa waa kuukarkii. Waxaa jira dad badan oo ciladaas ka cawanaya ama ciladahaasi. Waxaa lagugu shaqaynayaa gurigaada. Waxaa lagugu soo dirayaa shaqaale u tarbiyeysan inay si deg deg ah kugu sameeyaan dhammaan alaabtaada, sida haddii aad haysato kuukar, haddii aad haysato khasaalad, haddii aad haysato mukeef, haddii aad haysato sidoo kale faranjeer iyo dhammaan mishiin walba oo electronic ah, waxaa kuu samaynayso shirkadda Higso Technical Service. Haye, maxaa samaynaysaa?
Waxaan sameynayaa kuukarkan baa sameynaya cilad bixin.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee cilada keena maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah in oo kuukarkan korkiisa wasaq badan ay gaarto, kadib digsiga oo bursho. Waxaa kaloo keeni karo in asagoo shidan oo xaafadda laga galo.
Sax.
Khasaaro badan oo keeni karaa.
Waxaa sheegtay inuu jiro suuf ku jiro oo haddii uu dhammaado la isticmaali kara.
Sax waaye. Suufkaas markuu dhammaado, foornadaas waxay ay gasho mal kuukarka asigoo dhan waa kulaanayaa.
Sax.
Badanaan dooliyaa jiro galo. Dooliga markuu galo waxaa jiro alaab kaloo lagu sii xiro shabaq ah. Shabaqaasna kulli cid alaale ciddii soo dalbato waa lagu xiraa, waana loo shaqeynaa, suufna waa loo heli karaa asigoo originaalkiisii.
Marka qaybta waa qaybta kuukarka. Hadda hoosh kuukarkaa socoto haysato cilad bixin aad u baahan tahay, Higso Technical Service ayaa lagugu shaqaynayaa, waxaana lagugu soo dhaweynayaa qiimo macquul ah. Waxaana lagu hayaa dhalinyaro u firfircoon inay hooshaada si deg deg ah kugu sameeyaan. Waa ujeedaa, waa la cilad bixi, waa la hagaajinayaa, waana kuukar isla markaan asagoo ciladaysan la keena xarunta Higso Technical Service. Asaga oo nadiif ah ayaad arki doontaan. Maanta waxaa rabnaa xarunta Higso Technical Service waxyaabaha ay qabatay inaan idiin soo gudbino. Isgoyska Bakaara agtiisa xaruntan ku taalaa, ee lambarkana shaashadaa soo saarayna oo aad kala soo xiriiri kartaa. Haddii kuukarkaada uu ciladaysan yahay, adiga oo gaari raac iyo wax kale kaa bixin ayaa laguu imaanayaa, laguu cilad bixinayaa, qiimo macquul ahna lagugu shaqaynayaa.
Bulshada ku nool caasimadda Muqdisho meel kastay joogaan waan caawinaynaa iyagoo gaar la'aan. Si kasta ee tahay gurigeedaa looga shaqeynaa, mootooyinaa noo yaalo, waa la boodayaa, wax walbane si fudud ayaa loo qabanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kaas, kusoo dhawaaw.
Marka haddii aad u baahan tahay in lagu cilad bixiyo sida kuukarka, khasaaladda, faranjeerka iyo dhammaan mishiinada kala duwan ee elektarooniga ah, Higso Technical Service waxay u taagan tahay in dhammaan howlahaasi lagu qabto adiga oo gurigaada joogo, weliba qiimo macquul ah lagugu shaqeeyo. Hooladaasaan u saaran dadka inta badan ma yaqaanaan. Ma u sharxi kartaa waxyaabaha khasaarada ka imaanayso haddii qalad uu dhaco in dab uu meesha dhib ka imaan karo?
Haa, waa jirtaa. Marmar qaar waxaa dhicaysa qofka biniaadanka asigoo is iloobi karo. Marka waxaa keenayso badanaan kuukarkan asigoo alaabtiisa cuseeb ee tahay, hal maalin cilid waa ku keeni kartaa. Laakiin cilidda aad ku keenaysid waxay tahay macdankan aad arkaysid qaabkaana u isticmaalaysaa adigoo maskaxdaada joogto. Birtan haddaa qaabkan u saartid, qaabkaas daa u saartid, waana kuu shaqeynaa kuukarkii halkaan oo ka gubahaa.
Sax.
Marka hadduu halkaan ka gubto, meeshaas waxaa soo baxayo gaas oo beeldara ah.
Sax.
Kadibna macdankaas waa guwaa, digsina madooba noqonaa.
Safeeca.
Marka qaabkaana loo isticmaalaa, qaabkaas haddaa loo isticmaalo wax burbaleen ma leh.
Sax. Ka hal mar ugu celi si daawadayaasha ay u ogaadaan oo ku xiran Higso Technical Service.
Okay, number one, kuukarka sidaan waaye. Markaa shaqadiisii aad dhammaysatid waa ka xareynaysaa. Markaa saaratid qaabkaana u saaraysaa, macdanka keligiisaa soo qabanaysaa, qaabkaasaa u saarey asigoo fadhiyo. Birtaanaa soo qabanaysaa, haddaa qaabkan u saartid waanu kuu shaqeehaa, ciladaana kugu imaanaysa saacaas.
Sax.
Macdantaasaa gubanayso, gaasaa ka soo baxayo, digsigid madooba noqonaa, birtaan eber waaye. Marka qaabkaana u isticmaalaysaa.
Safe. Sax.
Qaabkan haddaad u isticmaashid wax burbaleen ma leh, si nadiif waaye.
Aad iyo aad. Marka asxaabay, haddaa la shidaa ee kuukarkii waa la cilad bixi. Higso Technical Service waxay u taagan tahay qancinta dadweynaha. Daar engineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Wow, caadi maa, waa la shiday. Midka kalena waa kaas, waa arkaysaa, waa la shiday asagana. Kan ku xigaa la shidi doonaa.
Hiigsa Technical Service waaye. Marka waxaa idiin leenahay, haddii aad u baahantahay kuukarkaada in lagu cilad bixiyo, xarunta Hiigsa Technical shidayaa. Asxaabta dhammaantii waxaa idiin leenahay soo dhowaada, gacmo fura ku soo dhowaada. Meel walbaa joogtaan waa niila adeegi doonaa. Si deg deg ah ayaa howshaada lagugu qabanaa adigoo gurigaada jooga.
Jirto asigoo sidaan ah oo sidaan ugaabsan, qaabkaan ugaabsan, qaabkaan ugaabsan. Markaa lacal istiraad waa shidaa. Fiiri ad waa damiya dhag, midka kale waa kane waa dami, midka kale waa dami, midka kale waa dami. Waxaa sii jirta marka asoo sidaan qaabkaan loo daminaya, qaabkaasay u riixayaan marka Cirbidkii orbaneetada gaaskaa jabiyeyso.
Sax. Sax.
Marka siimiri baalkan waa la riixay, qaabkaasa markaasaa loo shidaa.
Tan waa qaybtii faranjeerada, waa arkaysaa Hiigsa Technical Service. Faranjeerkan haddaa la cilad bixiyey, xaruntaa cilad bixisay oo waa daaran yahay, xitaa gudihiisa waa ujeedaa qaaca ka baxaayo, waa qawow caadi maa. Hiigsa Technical Service biyahan waa arkaysaa qawow baaye, barafkaas ayuu sameeyey. Haddaa la cilad bixiyey, haddaa la keenay, horey waa laga shiday, waa arkaysaan. Waa qaybta faranjeerka Hiigsa Technical Service. Haddii faranjeerkaada uu ciladaysan yahay, gurigaada lagugu imaanaa, waa lagu cilad bixinaa, adiga oo weliba gaari raac uu kaa bixin, keliya bixinaysa lacag macquul ah oo adiga oo qanacsan, weliba faranjeerkaada aad iyo aad u shidan yahay ayaad deelaysaa. Marka waxaa idin leenahay dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, meel walba aad ka joogtid, cilad bixinta faranjeerka, khasaaladaha, kuukarka, mukeefyada iyo dhammaan elektarooniga haddii aad u baahan tahay, waxaa la soo xiriiraysaa lambarka shaashada saaran ee Higso Technical Service. Marka sidoo kaleente asxaabta, Higso Technical Service waxay leedahay qayb cilad bixinta khasaaladaha ah, midaan otomaatiga ah iyo kuwa caadiga ah. Marka waxaa idin leenahay haddii khasaalad automatic tan camal ah haysato ama midda caadiga ah haysato, in lagu cilad bixinayo oo ay ku shaqaynayaan shaqaalaha faraha fudud ee xarunta Higso Technical Service. Marka waxaa idin leenahay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo dhammaantiinna aad soo dalbo kartaa cilad bixinta faranjeerada, khasaaladaha oo midaan otomaatiga iyo midda kale oo caadiga, mukeefyada iyo sidoo kaleenta dhammaan faranjeerada joogga iyo jiifka. Marka waxaa idin leenahay soo dhowaada. Haddana waxaa noo yaray kilibkii mukeefka. Mukeefkaana la xiray, shirkadda Higsa Technical Service ayaa xirtay, caadi maahan, waa mukeef cusub. Cilad bixinta mukeefyada, faranjeerada, khasaaladaha, xitaa haddii qashinkaa galo waa lagu kala kicinaa. Iswareerin abo, adoo gaari soo raacin oo gaari raac kaa bixin, mooto soo saaray, soo lugeyn, soo dhididin, gurigaadaa lagu imaanaa. Waa arkaysaa, saasaa loo daara. Hiigsa Technical Service caadi ma ahan. Qalabkan waa qalabkii lagu shaqaynayay oo waa taraabunadii derbigii lagu bajinaa marka mukeefka lagu xiraayo. Marka odaya wax ma yaqaan yaalle, xoogo garaash iyo shahaado oo injineernimona waa haysanaa, waxaan meediyan boojo ama fahad. Marka waxaa idiin sheegaynaa Hiigsa Technical Service inay ku qabanayso dhammaan adeegyada kala duwan: sameynta khasaaladaha, kuukarada, khasaaladaha otomaatiga ah, faranjeerada, sidoo kaleeta mukeefyada iyo dhammaan qalabka elektarooniga. Haddii aad ku nooshahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, mukeef cuseeb aad u baahanta in lagu xiro, mukeefkan oo kale waa lagu xiraa. Sidoo kale haddii mukeef uu ku xiran yahay oo uu u baahan yahay in lagu cilad bixiyo, waa lagu cilad bixinaa. Haddii buufis u rabtid mukeefka in lagu dhaqa, qashinka laga saaro, inta waa lagu qabanaa. Waxaa jira kuukaro gaagaaban iyo kuukarada waaweyn maqaayadaha. Marka adiga mukeefkaada haddii qashi uu gale ama uu ciladaysa, uu kuleel kugu haayo, waa lagu sameynaa. Hiigsa Technical Service ayaa kuu sameynayso. Waa arkaysa, magacaa ka garanaysaa. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiinba Hiigsa Technical Service meel walba, ama maqaayo joog ama xafiis joog ama guri joog, meel walba oo aad joogtid ayaa lagugu shaqaynaya. Marka maanta mukeefkiyaa la xiraa, waana kilibka u dambeeyey. Mukeefkii waa la xiray, waa ka wuu daara yahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada gobolka Banaadir waxaa leenahay Hiigsi Technical Service hadda iyo jeer waxay u taagan tahay qancinta dadweynaha. Dhammaan adeegyada idiin soo sheegnay, samaynta kuukarada, khasaaladaha oo kuwa waaweynka iyo kuwa automatica u daarma, faranjeerada iyo sidoo kale mukeefyada ayaa lagu sameeya, iyo ayo electronic oo kaa ciladaysan. Hadda wac lambarka shaashada kaaga.